Assalaamu calaykum. Waxay noo socday taxanaheenii aan ku barnaynay ama aan ku sameynaynay sideen ku samaysan karnaa one person business anagoo isticmaalayna social media marketing. Muuqaalka midka ka horreeyay waxaan ku bilownay episodekii koowaad, kan waa episodekii labaad. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan qaadan doonaa niche. Ani agency aan sameeyey, adigana waxaad samayn kartaa wax kasta oo ku fiican tahay. Xirfadaha goonida u samaysan kartaa, ganacsigaaga u samaysan kartaa, personal brandinga u isticmaali kartaa, anything aa u baahan tahay u isticmaali kartaa. Waxa aniga aan samayn doono, aniga waxaan doortay inaan sameyno Shumac Agency. Shumac Agency saa ogeedeenba, waxaan tookada hore markaan practice ka sameynay 5ta maalmood tababarka, waxaan u sameynay logo iyo cover. Haddaba si aan uga shaqaysiino logodii AI ga noo sameeyey, waxaan u bedelnay vector oo Adobe Illustrator keena. Dabcan saa ujeedaanba, waxaan ka dhigay vector si aan hadhow dambe AI ga markaan waxyaabo kale weydiisan doono aan logoda ugu diri doono. Logoda waxaan vectorka uga dhiganay waa hadhow markaan rabno inaan heshiisyo qof u dirno ama markaan quotation direyno inaan logoda ku darno, markaan postero sameyno, markaan muuqaalo sameyno, kulli inaan ku darno. Haddaba muuqaalkan ujeedkiisa wuxuu ahaa inaan doorano niche. Niche inaan doorano. Nicheka muxuu yahay haddaba? Saa ogeedeenba, waxaan dhahnay waxaan sameynaa website. Haddaan dhahno website kastaan sameynaa, waa dawaqaynaa, kadibna suuqa ciyoobaan ka baxaynaa anagoo cagacad. Waxaa arkaysiin fakatax war ninkii maalin hore agency bilaabay maxaa ku dhacay inaad dhahdiin. Marka adigana kugula talin lahaa, waxa aad rabta inaad bilowdo, xirfadda aad rabta inaad bilowdo, ganacsiga aad rabta inaad bilowdo, hal shay ku bilow. Halkaas shay xoogga saar, asaga waxaa u samaysaa laamo kala duwan. Ani haddaan dhaho website kastaan sameynaa, waxay u badnaanaysaa inaan dawaqo, kadibna clarity iga dhumo. Haddaan dhaho waxaan sameynaa websiteyada maqaayadda, waxaan sameynaa caafimaadka, waxaan sameynaa waxbarashada, waxaan sameynaa NGOska, waa dhumaa. Marka si aan u dhumin, waxaan dooranaa hal niche oo keliya. Nicheka aan doortay waa nicheka waxbarashada. Dabcan waxaan dooran karaa caafimaadka, wax kastoo caafimaad ku saabsan, farmashiye, isbitaal, shaybaar aan sameyn lahaa. Haddii aan dooran lahaa maqaayadda, wax kastoo maqaayad ku saabsan, sida loo sameeyaa menus, online ordering, waxyaabahaas dhan aan sameyn lahaa. Hadda marka waxaan doortay educationka. Nicheka aan doortay waa educationka. Shumac Agency wuxuu caawin doonaa ama Shumaca u daari doonaa waxbarashada. Haddaba waxbarashadu ayadaa laamo kala duwan leh. Dadka aan la shaqayn doono waa inaan qeexnaa. Halkan waxaa ii yaala waxa la yidhahda customer persona. So customer persona waa in aan customerkayga dabeecadihiisa iyo meesha uu joogo, da'diisa inaan qeexi karaa. Waxyaabahan u baahana marka, number kow, inaan magac u baxsado, magac tusaale inaan iskaga baxsado, Axmed ama Nimca oo kale inaan iskaga baxsado. Shaqadiisa waxay tahay, challenge-ga haysto, ahdaafta uu leeyahay iyo online behaviorkiisa, platformska uu isticmaala, baraha bulshada u badan yahay, inaan marka koowaad kuwaas aan qortaa muhiima. Waxaan ka bilaabaynaa marka magaca. Magaca waxaan u baxsanaynaa Axmed ama Nimco, inuu magac kasta u baxsaaday, hal magacaa qabsanaynaa. Axmed waxaan leenahay wuxuu jiraa da'diisa 30 sano ilaa iyo wuxuu u dhexeeyaa 55 sano. Locationkiisa ama meesha uu joogo, meel kastuu joogi karaa Axmed. Kenya uu joogi karaa, Soomaaliya uu joogi karaa, Maraykanka uu joogi karaa, Ingiriiska uu joogi karaa, meel kastuu joogi karaa. Occupationkiisa ama waxyaabaha uu ka shaqeeya Axmed, ama waa macalin oo jaamacad dhiga, ama waa macalin xirfadle, ama waa macalimad xirfadley ah, xirfad macalimad xirfadley ah ya macalimad xirfad leh, ama wuxuu noqon karaa qof diinta yaqaana, adi si unbuu macalin u yahay, ama waa maamulo jaamacad, ama waa maamulo iskuul, ama waa maamulo private uu noqon karaa Axmed. Shaqooyinkaasuu hayn karaa. Dakhliga soo gala Axmed waxaan leenahay almost bishii waxay u dhexaysaa $500 ka bilaab ilaa iyo $3,000 dakhliga caadi. Tusaalahaan qofka maamulaha jaamacadda, maamulaha privateka, ninka meesha iska leh, anything uu noqon karaa. Dabcan laga soo bilaabo 500 ilaa iyo $3,000 camal soo gasho. Haddaba challengeska ama caqabadaha haysto Axmed maxay yihiin? Axmed challengeska haysto waxaa ka mid ah ardayda markay iskuulka imaadaan ama markay jaamacadda imaadaan. Waa aragteen jaamacadaha Soomaaliya marka la joogo, ardayga wuxuu soo qaadanaa mobilkiisa, kadibna wuxuu daaranaa recordingka, wuxuu geysanaa macalinka hoostiisa. Macalinka 3 saacadood, 4 saacadood oo iska hadlaa, ardayga xaafadda geysanaa. Waqtigan hadda la joogo oo dadka TikTok aad ku daawadaan, ma 3 saacadood dib u daawan karaan, 4 saacadood cod dib u dhegeysan karaan? Macalinka weliba laga yaabo inuu xilliyada qaar iska sheekeynaya, mar qaar meel iska istaagaya, ma daawan karaa? Ma daawan karo. Marka caqabad waxaa ku haysta ardaydii oo casharada marka la siiyo aanan la soo laaban karin casharadii. Waxaa caqabad ku haysato in ardaydii uusan gaarsiin karin meel kasta joogaan. Caqabadahaas marka hadda waa naqaanaa Axmed haysto. Next waxaa gudbaynaa ahdaafta iyo goolasha uu leeyahay Axmed. Axmed goolasha uu leeyahay waxaa ka mid ah, number kow, inuu gaari karo meel kastoo Soomaali degto, ama iskuul uu leeyahay, ama jaamacad uu leeyahay, ama waa tababare, ama waa course creator.
Wuxuu rabaa meel kastoo Soomaali degto inuu gaari karo: Garowe, Hargeysa, Kismaayo, Muqdisho, Gaalkacyo, Jabuuti, Yurub, America, Afrikada kale, dhammaan inuu gaari karo rabaa. Hadafkaasuu leeyahay. Hadafka labaad waxaa weeyaan marka uu ardayda casharada siiyo inay heli karaan casharo gaaban oo qurux badan oo koorsooyin online ay ka qaadan karaan ah uu leeyahay, ay xaruntiisa leedahay, taasoo ardayda ay dib u muraajaceyn karaan hadhow markay imaadaan fasalkana ay wixii ay barteen ay yaqaanaan. Haddana waa naqaanaa hadafkiisa Axmed oo anaga ka caawin doona. Ugu dambeyn marka waxaan go'aaminaynaa dabeecadiisa online. Axmed online marka uu joogo dabeecado noocuu leeyahay, platformska u isticmaalaa. Waxaan leenahay wuxuu u badan yahay Facebooka, mararka qaar TikTok oo fiiriya iyo YouTube-ka u badan yahay. Hadda marka intaas aan qeexno kadib, dabcan inaan qoranay ahayd, laakiin kor aan kaga sheegay. Intaas markaa qorano kadib, hadda waxaan naqaanaa marka qofka aan target garaynayno iyo niche-ka aan dooranay. Niche-ka aan dooranay waa naqaanaa. Next, insha Allahu tacaala, maanta gudaheeda laga yaaba inaan muuqaalka lasoo duubo aan ku samayn doono platformska hadda aan sheegnay: TikTok inaan u sameyno, Shumac Agency inaan YouTube u sameyno, kadibna aan bilowno content ku saabsan waxyaabahaas inaan soo gudbino. Contentigaa soo gudbina noocyada yihiin, waxyaabaha ay yihiin dhammaan, insha Allahu tacaala muuqaalada dambe ayaad ku arki doontaan. Laakiin hadda muuqaalkan waxaa ugu talagalay inaan idinkula wadaago niche-ka aan dooran aan focus ka saari doono. Adiga niche-kaa rabti dooro, xirfaddaa rabti yeelo, aqoontaa rabti yeelo, ganacsigaa rabti bilow, same waddo aniga maraya isticmaali doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan: haddii aad rabto inaad barato sida social media marketing loogu run gareeyo anything, ganacsi ha ahaado, loogu shaqaysto, shaqa loogu raadsado, ganacsigaaga loogu hormariyo, personal brandigaaga loogu hormariyo, wax kasto aad rabtana ay u baahan yihiin dabcan inaad marketing u sameyso, waxaan bilaabi doonaa bisha July fasal aan qaadan doono 14 qof oo keliya. Haddii Muqdisho aad joogto, yaanay ku dhaafin, ka faa'iidayso dabcan oo arday already hadda isii diiwaangelisay, ardaydaas ka mid noqo. Hadduu mar xirmo waa sida uu xirmay, waxaa sugi doontaa Agost hadduu Ilaah yidhahdo. Marka ha sugin, mar kale aysan ku dhaafin. La soco episodekeena saddexaad oo aan insha Allahu tacaala u samayn doono platformska kale sida TikTok iyo YouTube-ka, si aan ugu soo baahino content ku saabsan ganacsiga hadda aan sameynay. Intaan isku arkayna muuqaalka mid ka xiga, yaanay ku dhaafin jaaniskan. Haddii aad Muqdisho joogto, linkii qeybaha hoose la xiriir, maantaba isdiiwaangeli. Salaamu calaykum.